Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In salaam asxaabe. Qeyb ka mid ah narcissist people ee dadka isla weyninka qabo bulshadeena aaday ugu soo bateen. In indhaha loo furto waayo, in la barto muhiim waayo. So waxaa loo baranayaa waxay tahay dhibaatadoodii ayaa badatay. Qaar ka mid ah shacabkii waa bartay. Inta aan baranin waxaan jecelahay mar walba inaad tooshka ugu iftiimiya nooca ay yihiin ayaga. Waxaa waaye inay rabaan inay ku haystaan, la haysta inaad u noqoto ayay aada u jecel yihiin. Waxay sameeyaan, haddii aad aragtid qof si dhaqsi ah kugu soo galaayo oo jeceel jeceel xad dhaaf oo xowli ah kugu soo galaayo, qofkaas digtoonow ka qab, xadirkaaga ka qaado, waayo waxay u badan tahay inay ayaga yihiin. Shabaq ayay kugu dhiganayaan, si dhaqsi leh xowli ah ayay kugu soo galayaan, jeceel cajiib ah oo degdeg badan ayay ku tusinayaan. Markaad shabaqa aad ugu soo dhacdidna waxay bilaabayaan dib u gurasho ayay bilaabayaan. Dib u gurasho waxaa la lahaa ama waxay kugu sameynayaan aamusnaan oo ciqaab, way kaa aamusayaan. Soo qofkii kaleente maadaama uu qalbigiisa qaatay, uu jeclaaday, wuxuu sameynaya inuu waasho. Maxaa ku dhacay qofkii? Muxuu iisoo wici waay? Qoftii maxay iisoo wici weyse? Wiil ha ahaado, gabar ha ahaado, wuxuu bilaabaya qofkii inuu werwero, inuu maseejyo qoro ayuu bilaabaya, inuu codad duubo ayuu bilaabaya. Laakiin asaga waxaa waa ciyaartiisii, waa qofkii asaga ahaa. Goos dambeedka uu ka qoslaya, wuxuu leeyahay shabaqi bay soo gashay, shabaqi waa soo galay. Marka wuu soo laabanaya. Sababta usoo laabanaya waxay tahay markii hore uma ka bixin noloshaada keliya, wuxuu rabay inuu ogaado intee in la eg ayaad diyaar u tahay inaad noqotid dulmanihiisa, intee in la eg ayuu ku saameeyey jeceelka faalsada ee kugu abuurayay. Markuu soo laabto cudurdaar been ayuu ku sameynaya. Adigana naf wax jecel ayaa tahay. Markii horeba waxaa waaye waa kugu abuuray, soo maha? Maskaxda iyo caqliga iyo meel kasta ayuu kaa degay iyo qalbiga, waa ogolaanaysaa. Markay noqoto guurka ayaad se ka shalaynaysaa. Tan ugu xun waxaa waaye markay noqoto guurka, ama xaaskaaga ha noqoto ama saygaaga ha noqoto, labadaba waxaa waaye cadaabta adduunyada ayay ku tusinayaan. Waxaa kasii xun markay xaaskaaga noqoto, markuu saygaaga noqdo ayaa kasii xun. Marka dadkaas dabeecadahooda waxaa ka mid ah in maxay ahaatay dadka oo dhan ay yihiin kuwa aada u wanaagsan, laakiin adiga ay ku yihiin kuwa aada xun. Dadka ay aada ugu heebeystaan, istutuska ayay jecel yihiin, in la ammaano. Dabeecadahooda nooc ka mid ah waay anaadaa ku badan, anaa mala diidi karo. Ayaga diidmada way necab yihiin, mala diidi karo. Haddii ay dhacdo in aad shabaqooda aad ku dhacday, dadkaas aad guur isugu imaataan, tartiib tartiib isdeji, waayo dadka oo dhan wuu kaa saaraya. Marka hore isku day inaanu dadka kaa saarin, caqligaaga adeego. Haddii ay dhacdo inuu dadka kaa bixiyeen, sidaad kusoo ceshan lahayd xiriirka ehelkaaga iyo asxaabtaada isku day. Marnaba ha dhumin asxaabtaada dadkaas dartood. Waa isku daya xataa ehelkaaga inay kaa bixiyaan, waayo beri waxay rabaan inaad soo istaagtid keligaa, saaxiib la-aan, ehel la-aan inaad noqotid ayay jecelyiin oo waxay doonaan ay kaa samaystaan.